Waa taa khiyaarteena la socotaay, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka, si toos ah ayaad kala jaan qaadaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Sidaan idiin sheegaba, dalka Kenya warbaahinta ayaa si weyn u hadal haysa sheeko dhif iyo naadir ah in tan oo kale ay ka dhacdo caalamka. Haweeney uur lahayd oo muddo 9 bilooda la sheegay inay caloosha ubad ku siday sida loo malaynaya ayaa hadda la leeyahay waa ay xanuunsanaysay oo caloosheeda ubad kuma jirin. Sababta ayaan la ogeyn ilaa hadda, laakiin kalkaaliyaasha caafimaadka ee dumarka uurka leh la tacaala ayaa horey u sheegay gabadhaasi inay uur leedahay, islamarkaana siinayay tallaalada iyo waxyaabaha kale ee daryeelka ay u baahan tahay hooyada uurka leh. Arrinta ayaa waxay dhacday kadib markii hooyadan la isku dayay in fool ahaan loo geeyo isbitaalka ay ku umuli lahayd, maadaama xitaa dharkii loo gelin lahaa ubadkeeda markii uu dhasho loo iibiyey, iyadoo markii dambena la sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Hadda ninka haweeneydaasi u dhaxdo waxa uu leeyahay cisbitaalkii horey ugu sheegay inay uur lahayd ayaan iminka doonaynaa inaynu dacwad ku furno, maadaama xitaa uu garan waayo sida uu leeyahay ninkaasi gabadha qaba in gabadhu aysan u sheegin in ay xanuunsanayso. Sheekooyinkan dhaqaatiirta arrimaha dumarka ka shaqeeya waxay leeyihiin waa falal soo laalaabtay mararka dunida la eego, waxaana sheekadan ay noqotay mid xitaa aan lagu ogaan karin baaritaanada marka laga reebo qalabka casriga. Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa goordhow indhaha ku hayay sheekadan uu xitaa wax ka qoray wargeyska The Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada loogu akhriska badan yahay Kenya. Cabdi, bal faahfaahinta haddii intaa kasii anbaqaad.
Horta aad baa umahadsan tahay, Barrow. Arrintan waxay khusaysaa gabar 23 jira, magaceeda Lorin Awor baa la yidhaahdaa. Marka waxay degan tahay Utange. Dabcan Soomaalida intooda badan Utange way yaqaanaan. Hadda ka hor baa meesha waxaa ku oli jiray Si fiican.
Xeradii qaxootiga weyneed.
Marka gabadhan ugub weeye oo maaragtay waxay filanaysay curadkeeda inay hesho. Marka isbitaalka Utange waa health center, waa maaragtay rug yar oo caafimaad weeyaan. Laakiin dee waxaa weeye dhakhtarka meesha joogay ama kalkalayaasha meesha joogay ayaa waxay ku yidhaahdeen hawshaada way fiican tahay. Marka waxay u tegi jirtay waxa la yidhaahdo antenatal care, waa maaragtay wardaryeelka la siinayo qofka dumarka markii uu xaamilo yahay. Marka waxaad moodaa maaragtay xitaa saad horaan usoo sheegtay daawooyinkii, nafaqadii loogu talagalay qofka iyo tallaaladii, Wax walbay qaadata.
Iyo tallaaladii daryeelka.
Isbitaalka markay taagto waxaa jira waxaa la yidhaahdo stethoscope oo la saaro caloosha uu dhegaha gashanayo dhakhtarka.
Oo dhaqdhaqaaqa lagula soconayo.
Dhaqdhaqaaqa waxaa lagu dhihi jiray cunuga xitaa wadnaha si fiican, wadnihiisa si fiican buu maaragtay u garaacayaan, all those things. Marka waxaad moodaa gabadha maaragtay Lorin Awor yani qof farxad sugaysay ahayd oo xitaa maaragtay ee la wadaagtay
lahayd ku indhaqabuuso ubadkaadii ugu horreeyay dunida imaanaya.
Jiiraanka qof walba maaragtay la wadaagtay. Marka waxaa dhacday bishii sagaalaad markii loogu dhowaa oo maaragtay ninkeeda wuxuu yidhi waxoogaa meeshan waa, this is your first time, waa markaagii ugu horeysay, bal Coast General Hospital, isbitaalka ugu weyn Mombasa, aan ku geeyo.
Isbitaalka weyn ee, gobolka xeebta.
Ha, oo gobolka xeebta ku yahay. Adigu isbitaalkii baa la yimid. Marka dee qoftan waxay moogtahay waxan waa dhakhtar, wixii maaragtay waraaqihii ee ka wadatay Utange waa la fiirinaya.
Medical examkii oo dhan baa la eegaya.
medical Everything. Waxaa la arkay, okay, gabadha dee calooshiina bartaasay joogtaa. Adigu calaa kulli xaal waxaa la saaray wax la yidhaahdo ultrasound. Badanaa, Barrow, ultrasound waxaa weeyaan wuxuu muujiyaa sawirka gudaha Ilmaha.
Ilmaha.
Ultrasoundkii markii la saaray meesha waxba kuma jiraan. Gabadhii qaracan oo maaragtay way qaadan weysay, sababtoo ah xitaa ninkeedaa qaadan waaye. Adiga marka markii dambe oo maaragtay waxoogaa ay soo yara degeen, ninka horta wuxuu ku bilaabay in maaragtay anigu waxaan rabaa inaan maxkamad la istaago dhakhaatiirta ka shaqeynaya Utange Health Center, sababtoo ah almost for eight, muddo 8 bilood ayay garan waayeen, ayay garan waayeen, ha.
ayay garan waayeen xanuunka gabadhan hayay ilmo ku sheegeen.
Marka waxaad moodaa wargeyska Nation ayaa aada usoo qoray. Marka wargeyska Nation waxay raadsadeen
dad expert ama Khubraa.
dad expert ha. Marka waxaa ah khubraa. Marka waxaa jira nin dhakhtar oo la yidhaahdo Ramadan Marijan, khubro weyn wey Mombasa, gynecologist, wuxuu joogaa Pandya Memorial Hospital.
Arrimaha dumarka.
Arrimaha dumarka. Wuxuu yidhi horta anigu kole ilama aha in hadduu xitaa maxkamad geeyo, waxaa waye arrintan medically way dhacdaa. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo false pregnancy, uur aan jirin.
Soo garta ma iyo uurka dhabta ah. Marka uurka dhabta ah iyo uurka aan jirin, xitaa wargeyska wuxuu dhigaya the American Pregnancy Association, ururka maaragtay ka arrimiyo arrimaha
dumarka uurka leh Maraykanka.
Uurka leh, ayaa waxay dhaheen testiyada dhan lagu sameynayo qofka uurka dhabta leh iyo kan falsiga ah waa isku mid. Xitaa kaadida haddii laga qaado, weli waxay tusaysaa qoftan inay uur leedahay. Marka Dr. Marijani ba wuxuu yidhi, horta inta badan waxaad moodaa maaragtay dhakhtar indha dheer oo maaragtay xirfad muddo soo haystay, I mean muddo experience soo haystay unbaa ogaan karaa, laakiin qalabka lagu kala bixi karo waa ultrasound. Dabcan the ultrasound rugta caafimaadka sida maaragtay Utange oo aad u yar lagama heli karo maaragtay ultrasound. Marka calaa kulli xaal waxaa weeyaan isaga
Gabadha laakiin Soomaalida waxay taqaanaa gabadha markay waxaasoo kale ay dhacaan oo loo malayo inay uur leedahay, waxaa la dhihi jiray caloosheeda buro ayaa fadhiisatay. Gabadhan waxaa leeyahay biyihii gaaska caloosheeda fadhiistay.
Waa sida dhakhtarkan uu dhigay. Wuxuu leeyahay horta waxaa weeyaan, wuxuu yidhi tan waa human behavior, yani waxaa weeyaan Bini aadanka.
waa dhaqanka bini aadamka.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay aragto qeyrkeedii oo caruur dhaleen oo maaragtay iyaduna istiraahdo xaggeen wax ka hela. Markaasaa rabbaani waxaa ku abuurmaya xitaa walicii maaragtay, yacni astaamihii iyo marxaladihii dhan uu qofka uurka leh maraayo ayay maraysaa, laakiin hakuna kitu.
Hadda xalka maxaa la leeyahay marka gabadhaasi dareenkeeda markii wargeyska uu ka hadlo?
Marka horta wargeyska uu ka hadlay waxaa weeyaan horta gabadha weli qaraacan ayaa ku jira. Isla markaasna waxaad moodaa Dr. Marijani inuu yidhi arrimahan ayaa marmar sabab u ah Kenya in caruur isbitaalka laga soo xado, sababtoo qofkan 9 bilood wax soo waday ama u malaynaya inuu wax soo waday oo markii ugu dambeeya lagu yidhaahdo waxba maadna Aad iyo aad.
Aad bay u xanuun badan tahay. Waa tahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi ayuu ahaa khiyaartay nala socotay oo nala falanqeynaya arrintaasi. Cabdi, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaada.
Shukran. Haya.